Dhammaan maamulayaasha dugsiyada hoose dhexe ee gobollada Awdal iyo Salal. Intaa ka bacdi, waxaa mahad iyo maamuus iskale Ilaaha saaka inoo suuro geliyey qabashada seminaarka la siinayo dhammaan maamulayaasha hoose dhexe ee dugsiyada gobollada Awdal iyo Salal. Seminaarkaas oo ku saabsan tayeynta iyo sare u qaadidda tacliinta ubadkeenna. Anigoo ku hadlaya magaca bahda waxbarashada tu hoos, waxaan halkan salaan iyo bogaadin uga dirayaa wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Marwe Samsam, iyadoo had iyo jeer nagu dhiirigelisa naguna taageerta soo noolaynta tayada iyo tacliinta ee guud ahaan gobollada dalka, gaar ahaan gobollada Awdal iyo Salal. Ku saabsan isagoo seminaarkan cududiisu cududda lagu saarayo dejinta iyo buuxinta tusaha ama xogta ku saabsan fasallada dugsiyada hoose dhexe, waxaan dhammaan maamulayaasha kula dardaarmayaa inay si deggan oo maskax iyo miyir ku jirto ugu dhabagalaan tacliinta halkan ay ku qaadanayaan iyo buuxinta xirfadaha tusaha ku saabsan xogta dugsigooda. Hana ogaadaan haddii maaragtay xogta dugsigaaga aad meelun ka qalado ama aada xumayso ama aada dhammaystiri weydo ama sidii loogu talagalay aad u samayn weydo, inay mustaqbalka iskuulkaaga wax u dhimayso. Sababtoo ah waxa weeyaan tusahani halkan laynagu tababaraya oo ah ilaa maxay ahayd bogag fara badan ah, xaashiya fara badan fara badan ah, waxyaabo badan ka warramaya oo warkii iskuulkaaga oo dhan halka aad ku muujinayso. Haddaad xaaladda iskuulkaaga qaar ka mida ka tagto, hadhow waxaad halkaa ku qortay unbaa lagula dhaqmayaa. Waxaanaad ogaataa maamulaha ku faylgarooba ama ku dhaca ama hagaag u buuxin waaya inay maaragtay arrintaasi dugsigiisa mustaqbalka wax u dhimayso. Waayo kolkay wasaaraddu qorshaynayso waxqabadka dugsiyada, tusahaasi baa la tix raacayaa. Waxaa kaloo saamayn ku yeelan doontaa, anigoo runta kuu sheegaya, maamulanimadaada. Waayo maamulaha aan maaragtay tusaha noocaas oo kale ah sida loo buuxiyo maaragtay aan maaragtay xirfad u lahayn, dee maamulkiisiina markaa shiki baa gelaya. Marka waxaad ogaataa inaad ka foojignaatid maalmaha siminaarku halkaa ka socda, si buuxda uga qayb gashid, aada maqnaashaha iska ilaalisid, aada aada iyo aada u tixgelisid siminaarkaa qiimaha iyo qaayaha leh. Anigoo markaa hadalkayga intaa ku soo koobaya, inagula talinayaa inaad si habsami ah fursaddaasi Ilaahayna siiyey ee dowladdeena iyo hay'adaha la shaqeeya ay nagu taageereen inaad si fiican uga faa'iidaysataan, ubadkeennana aada uga faa'iidaysataan, aada uga faa'iidaysaan. Wasalaamu.
Hay'adda UNICEF oo inta badan caawisa wasaaradda waxbarashada, gaar ahaan hawshan iminka aan u fadhinay ah tirakoobka iskuullada. Waxaan filayaa in guddoomiyuhu inooga warramay muhiimadda ay leedahay. Waa tirakoobkii sanadlaha ahaa ee mar walba la qaadi jiray, laakiin kani wuxuu kaga duwan yahay maamulayaasha ayaa sanadkan iyo sanadkii horeba xoogga loo saarayay in loo tababaro. Hadhow waxaa laga yaabaa inaynu ka baxnaba tababarka ood idinku ku noqotaanba khabiiro. Halkan waxaa inoo fadhiyaa 110 maamule oo mid walba ka socdo iskuul ku yaala gobolada Awdal iyo Salal, iyo district education officeradoodii oo ilaa 8 meelaha dhan iyaguna ka maamulayaasha la shaqeyn doono haddii la dhaha muddada tirakoobka. Seminaarkan maanta aan furaynaa ama tirakoobkan 3da maalmood aan ugu talagalay foomamkooda in laydinku wacyigeliyo wuxuu ka furmayaa wadanka oo dhan. Maantada aynu wada hadlayno, iminkada xaaladda aynu wada hadlayno, 7 goobood oo wadanka ka tirsan ama magaalo madax oo gobolada Somaliland ka tirsan, Boorama ugu horeyso, Gabiley ku xigto, Hargeysa ku xigto, Berbera ku xigto, Burco ku xigto, Laascaanood ku xigto, Ceerigaabo. Intaa maamulayaasha idinka idin la mid ahaa unbaa tababarkaas gelaya oo loogu talagalay in la helo xogta dhabta ah ee iskuulladeena iyo wadankeena ka jirta. Haddaan xog la helin, lama helayo qorshe habaysan.
Waxayna ku xidhan tahay xogtaa dhabta ahi sida aad idinku markaa, sidii guddoomiyuba idiin sheegay, aad idinku xogtaa ee daacadnimadaa usoo buuxisaan. Markaynu kalaasyada iminka gallana, wax badan baan oo sanadkii hore kasoo baxay, carqalado badan oo soo baxay baan kolley laydinkala hadli doonaa si aanay mar dambe tii sanadkii hore dhacday aanay u dhicin. Xogtuna sideedaba waxa weeyaan sida runta ah un in sideeda looga warramo. Haddii aad la khaldo, qorshahaagii iskuulka o dhan baa khaldamaya. Xogtaan maanta ururinayna inoo soo baxdana waa taan ku qorshaynayno horumarkii waxbarashada ee gobolka ka jirtay laga bilaabay iskuulka aad wakiilka ka tahay. Marka wax badan dee cadceedna waad fadhinaadoo idinkama ayn sheegayo, laakiin muhiimaddaan u fadhinaa waxa weeye sidii aynu heli lahayn xog dhab ah iyo sidaad idinku daacadnimadiina iyo ka howlkarnimadiina ugaga soo bixi lahaydeen inaad xogtaa sidii dhabta ahayd aada usoo gudbisaan oo ay ku xidhan yihiin waxyaalo fara badan oo waxbarashada muhiim u ah. Asalaamu calaykum.
Waxa uu ka hadlayaa questionnaire baynu u naqaanaa xagga English markaynu eegno. Waxa uu ka hadlayaa iskuulka oo dhammaystiran, hadday noqoto arday, hadday noqoto xogtii dugsiga, hadday noqoto xogtii macalimiinta barayaasha, hadday noqoto xitaa dhismihii, maamulkii, qeybtaasoo dhan buu ka hadlayaa. Waxaan jeclahay insha Allah, waan rajaynayaa in aad ka faa'iidaysataan saddexdaa cisho si aad usoo samaysaan xog dhab ah. Maamuluhu haddaanu taa buuxinin, maamulanimadiisa waxba kama jiraan. Sababtaa haddaanu intaa iskuulkiisa warbixintiisa una samayn karin, dee waxa kale lagu aamini karaa ina waa iska yar tahay. Marka maamulaha waxaa lagu raaci doonaa insha Allah systemka uu u buuxiyo hadhow toole tirakoobka. Waxaan rajaynayaa insha Allah inaad ka faa'iidaysataan saddexdiina cisho. Intaasaan kusoo gaba.
Salaantaa kabacdi, halkan rag ay hor joogaa ama isoo hor fadhiya ee ka qaybgal seminaarku rag cusub maaha. Sanad dugsiyeedkan dhaweyd kii ka horreeyay baan kan oo kale bixinay oon goobtan ku siinay oo tababarka ay ku qaateen. Marka waxay aada iyo aada ugu fududaanaysaa ninkii markii hore qaatay. Waxaa laga yaabaa mid mid cusub ama dugsiyo cusub oo hadda soo kordhay inay jiraan, laakiin sida ay qolooyinka iga horreeyeyba ka dhawaajiyeen, xogta la ururinaya waxaa ku xidhan mustaqbalkii waxqabadka dugsigaaga mustaqbalka ayaa ku xidhan xogtaa la ururinaya. Xogtaasi dhowrka maalmood ee meesha la joogo waxaa la doonayaa inuu maamulo walba si fiican uga bogto, si una hadhow wax dhibaato ah ugala kulmin marka uu xogtaa buuxinayo. Xogtan la buuxinayaa waxay ka kooban tahay shan qaybood. Qaybta koowaad waxaa lagu soo ururinayaa, waxa uu ka warbixinayaa shan qaybood. Qaybta koowaad waxaa lagu xog ururinayaa warbixinta dugsiyada. Qaybta labaad waxaa lagu xog ururinayaa ama waxaa lagu soo ururinayaa xogta tirakoobta ardayda dugsiyada oo dhan, fasalada ardayda, imtixaanaadka, kuwa dhacay, kuwa ka tegey, dhammaan xaaladooda siday tahay baa lagu soo ururinaya. Xaaladda qaybta saddexaad waxaa lagu soo xog warramayaa ururinta warbixin faahfaahsan oo ku saabsan barayaasha iyo tababarkooda. Waxaa la odhanayaa dugsigaa imise baraa jooga, imisaa tababaran, imisaan tababarnayn. Waxaasaa lagu soo ururinaya si hadhow loogu talagalo in tababaro loo fidiyo macallimiinta. Qaybta afraad waxaa lagu soo xog warramaya, lagu soo ururinayaa warbixinta tirakoobta dugsiyada, fasalada, qalabka iyo agabka waxbarashada. Qaybta shanaad waxaa lagu soo warbixinayaa ama warbixin faahfaahsan lagu soo ururinayaa oo maamulka iyo maaraynta dugsiga, maamulka iyo maaraynta dugsiga. Fiira gaara, waxaa loo baahan yahay foomkan waa in uu buuxiyaa qof qaatay tababarka. Qof aan tababarkaa maanta qaadanin foomkaa buuxin maayo. Haddii uu jiro maamulo maqan oo uu maamulo ku-xigeenkiisii joogo, maamulo ku-xigeenku baa buuxin doona, wax dhibaato ah ma laha. Wax hadday jirto kolkaa foomkan waxaa buuxinaya qof tababarkaa maanta loo fadhiyo qaata oo xog bixin lagu kalsoon yahayna keena. Marka iminka fasalada aynu geli doona haddii eebo idmo markaa hawshan inoo dhamaatee, waxaan aada iyo aada u jeclahay in foomka dhowrka cishe meesha aan joogno si fiican buuxintiisa looga bogto oo wax allaale wixii mugdimidi kaaga jira tababaraha aada weydiiso ood ka bogato, adigoo aan wax mugdi kaaga jiro meesha ha ka tegin bifadla. Waxaanan idin rajaynayaa guul iyo successful inuu tababarku si guula inoogu dhamaado hadduu eeba idmo. Waanad mahadsan.
Muxuu ahaa Cabdicasiis Cali Wacays, guddoomiye waxbarashada gobolka Salal. Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan wasaaradda waxbarashada Min maamule ilaa iyo heer wasiir ayaanu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloonu mahadnaqaynaa hay-adda UNICEF ee soo qabanqaabisay kulankeennan aan isugu nimidnay maanta, taas ayaanu mahadnaqaynaa iyadana. Waxaa kaloonu dhammaanba yacni sida wanaagsaneed uga soo qayb gasheen maamulayaasha oo uu kala joogay meelo kala fogfog baad runtii kala joogteen, haddana markii laydiin sheegay sida fiicaneed uga soo qayb gasheen baan aada iyo aada idinku mahadnaqayaa maamulayaal ahaan. Marka wuxuu baan leeyahay un dee si wanaagsan arrinka, macnaha waa laydiin sheegay maamulaha khalad sameeya ama khaldama ama si fiican aan uga bixinin, ma garanaysaa, ribood wanaagsan oo warbixin rasmi ah aan iskuulkiisa ka bixinin, inaan maamulinimadiisa ay waxu dhiman tahay, hadhowna lagu qiimeyn doono. Marka fadlan khaladaad badan sanadka hore waa laydiin sheegay, khaladaad baa dhacay. Markaa sanadka waxaa la doonayaa khaladka dhacay in cid la saaro, khaladka dhaca in cidi yeelataa la doonaya. Marka fadlan iska gejiya. Wasalaamu calaykum.
Anigoo ka socda dugsiga Aashacaddo Boorama, sida imika laynii sheegay waa Aashacaddo Boorama iyo Aashacaddo Sayla. Marka labadaba waxay ka kooban yihiin Awdal iyo Salal. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan u mahad celinaynaa oon ugu mahadnaqaynaa ciddii iska soo xil saartay hawshan iyo maaragtay mas-uuliyaddan inta leeg refreshmentiga loogu sameynayo maamulayaasha Awdal iyo Salal, oo ah hay-adda UNICEF iyo wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland ayaan u mahad celinaynaa, iyo tababarayaasha iyaguna trainerskan hadduu alla yidhaahdo inagu tababari doona, iyagana waan u mahadnaqaynaa. Intaa dabadeed waxa maaragtay meesha taal hawl dee mas-uuliyad dhibteeda leh oo fogaanta intaa leeg loo soo socday, maamulayaashuna ay ka yimaadeen meelo kala duwan, min Low iyo Cadda ilaa iyo dee iskoolka ugu cirfeeya bariga ku yaala oo mala area bus ah. Intaa dabadeed waxaan anaguna Ilaahay ka rajeynaynaa inuu nagu asturo hawsha intaa leeg. Waxaanan u mahad celinaynaa hay-adda UNICEF oo isku xilqaantay siday u kobcin lahayd oo u tayeyn lahayd oo maaragtay dib xasuusin iyo refreshment ugu samayn lahayd mas-uuliyadda ballaaran ee maamulaha hortaala, oo dee waxyaabo badan, dhaliilo badan hadday meelaha qaar jiraan ama maamulayaasha qaarkood ay mas-uuliyaddooda ka soo baxeen, kuwa la xasuusiyey kulley waa loo baahan yahay, faraheenuba ma sina. Marka mas-uuliyadda intaa la eg maamulayaasha hortaala, UNICEF iyo ciddii kale ee khusaysay waanu mahadnaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatu.